Qoys danyar ah oo ay haystaan duruufo nololeed, islamarkaana ku nool degmada Gabiley, ayaa ummadda islaamka ah ka codsaday in lasoo caawiyo. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya wariyahayaga Sakariya Nuux Ibraahim.
Sahre Ibraahim Aadan waa hooyo sabool ah oo ku nool magaalada Gabiley, islamarkaasina haysata caruur ka xanuunsanaya dhimirka. Hooyadani saboolka oo warbaahinta SBC la hadashay ayaa uga warantay inay ku nool yihiin duruufo nololeed oo aada u adag, islamarkaasina waxay ummadda muslimiinta ka codsatay in la soo caawiyo.
Waxaan ku way ilaa 7 sano way xanuunsanaysa. 7daas sano dee waxba nimcada Ilaahay weeyaan, nimcada Ilaahay oo dee waxba xagga bini'aadanka waxba aanu kamaan helin, xagga Ilaahay sida waan iskaga kalsoonuuna waan iska hayay. Marka iminka insha Allah dee waxaan ka codsanayaa wixii bini'aadanka iyo dee muslim iyo gaal wixii loo qadara, dee wixii Ilaahay iga inay caawiyaan khayr. Waxba ma hayo. Waxaan ka codsanayaa walaal wixii khayr leh, wax khayr laan ka codsanayaa. Waxaa iminka igu yar dhibaato fara badan, yar dhibaato fara badan guryaha, guriga oo dee qof weyn oo cawrad iminka noqotaya, igu yar dhibaato badan oo dee ay qof weyn oo cawrad noqotay oo hadday mara xidhan tahay iyo dee hadday dabgelaysa midna aanay sogeyn. Waan iskaga rayn lahaa dee meelaan ku xidho marka aan ka yar maqana. Xanuunkeedu waa maskaxda, markaa dhicitaan way leedahay, xanuun fara badan oo kala jar lahayna way leedahay. Dee inay wax cuntay, inaanay cunin, inay qaawan tahay, inay qaawan, waxba ma garanayso. Maya, mar baanu geyno, markiina waa maskaxda bu nimid.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.